Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa, oo waxaa ka mid ah qarax gaari ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada Tel Aviv ee deegaanada maamulka Israa'iil. Qaraxaasi maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Sidee loola xiriirinayaa kooxaha ka dagaalamaya gobolka? Waanu falanqayn doonaa iyo tallaabooyinka booliisku ay qaadayaan. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu uga hadli doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee ku sugan magaalada Gaza ayaa shalay waxa ay qaadeen weerar ballaaran oo waxa ay dabcan gantaalada lidka diyaaraduhu ay ku tuureen diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi ay lahaayeen. Diyaaraddaasi maxaa khasaaraha u gaaray? Sideese ku suura gashay in diyaaradihii maamulkan ee kuwa qumaatiga u kaca ay beegsadaan? Dagaaladii ugu xooganaa oo ka dhacay shalay magaaladaasi waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa 20 diyaaradood oo kuwa cirka ee maamulka Israa'iil ayaa shalay duqeymo waxay ka geysteen magaalada Sanca. Ilaa iyo 60 madaafiic ayay ku garaaceen magaaladaasi. Gelinkii dambe ee shalay ayuu weerarkaasi dhacay, laakiin saaka ilaa iyo maanta ayaa uun laga hadlayaa bal khasaarihii ka soo baxay weerarkaasi, militarigu waxay ka yidhaahdeen iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, kaana waanu ka hadli doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxa aynu ku falanqayn doonaa wadamada Carabta hogaamiyaashooda ayaa aad uga naxsan warar sheegaya in maamulka Israa'iil uu hadda uu qorsheeyey in madaxweynaha dowladda Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ay ka reebaan inuu soo galo ama uu ka baxo magaalada Daanta Galbeed, oo Israa'iil waxay doonaysaa in madaxweynaha Falastiiniyiinta uusan ka bixin magaaladaasi Daanta Galbeed, haddii uu ka baxana inuusan dib ugu soo noqon. Ogowse in arrintan ay ka dambeysay markii Maraykanka Trump ay ka joojiyeen madaxweynahan inuu ka qayb galo shirkan hadda Qaramada Midoobay ka socda. Qodobkaasina waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa nin ayaa ku hanjabay inuu saddex xabadood uu ku dhufan doono kuna dili doono ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu. Maanta ayaa la xiray ninkaasi oo gudaha deegaanada maamulka Israa'iil ayaa lagu xiray. Bal waxaan u eegi doonaa ninkaasi wixii uu qorshaysnaa iyo sidoo kale sida uu doonayey inuu weerarka noocaasi kale ah oo u fuliyo. Arrin kale oo yaab leh ayaa waxaa aad looga hadlayaa gudaha waddanka Ciraaq. Garsoorihii xukunka daldalaada ah ku riday madaxweynihii waddanka Ciraaq Saddam Xuseen isagoo ku raaligelinaya Maraykanka ayaa hadda waxaa loo diiday dalkugalka wadanka Maraykanka oo fiisihii waa loo diiday. Inta badan dalalka Yurubna waxay yidhaahdeen fiise ma siinayno oo uu ku imanayo wadamada Yurub. Arrintaasi dadka Ciraaqiyiinta ah aad bay uga hadlayaan oo waxay lahaayeen walaalka ayaad daldashay, xukunkiisana aad soo saartay adigoo Maraykan raaligelinaya, haddana waa kaay Maraykanka ku diidan inuu wadankiisu aad gasho. Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa intii shirarkan hadda Qaramada Midoobay uu socdo, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abi Axmed ayaa waxa uu tagay magaalada Moscow. Waxa uu shalay kula kulmay madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin. In madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed uu tago magaalada Moscow ee wadanka Ruushka waxay ka dhigan tahay in hadda Itoobiyaanku ay dareemayaan in Maraykanka iyo sidoo kale wadanka Masar ay isugu soo dhowaanayaan arrinta ku saabsan biyo xireenka webiga Naylka. Ogow in Etoobiya Trump uu sheegay inaysan daafurin biyo xireenkaasi oo ay joojiyaan ilaa arrinta xal looga gaarayo, laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu ku adkaystay arrintaasi wuuna ku dhaqaaqay. Trump ayaa la sheegay inuu aad uga carooday arrintaasi. Haddana dabcan Trump wuxuu bilaabay in dowladdiisu cunaqabateen wax u eg iyo sidoo kale cadaadis inay ku bilaabeen Abi Axmed. Haddana Abi Axmed wuxuu aaday wadanka Russia. Bal waanu eegi doonaa, falanqeyn waanu ku samayn doonaa arrintaasi waxay salka ku hayso iyo xaalkaasi siduu yahay. Wararkeena maantu aad bay u badan yihiin oo dhacdooyin waaweyn ayaa jira. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaanu barnaamijkeena marka hore ku bilaabaynaa gaari ayaa qarxay, kadibna dab weyn ayaa ka dhex qarxay. Gaarigaas wuxuu marayay wadada weyn ee koonfurta Tel Aviv, waxaana ku dhaawacmay nin 46 sano jir ah. Dhakhaatiirta caafimaadku ayaa helay isaga oo meer qaba, dhaawac fududna dabcan ninkaasi 46 sano jirka ah dabcan qaba. Booliiska iyo dabdamiska ayaa ku sugan ama gaaray goobta falkan uu ka dhacay, iyagoo qaraxaasi ka jawaabaya oo dabcan ka dhacay xaafadda ama wadada la yidhaahdo LaGuardia Oo xaafadda Yad Ilis ka tirsan ee Tel Aviv. Ninka dhaawacmay ayaa loo qaaday cisbitaalka magaaladaasi ee Ichilov la yiraahdo si halkaasi loogu daweeyo. Ilaa iyo hadda booliisku waxay ibaarayaan bar qaraxaasi waxa uu ka dhashay ee gaariga, ma qarax la saarayba, ma qarax maaragtay si kale wadada u yaalayba, arrimahaas waa la baaraya. Ogowse in ra-iisul wasaaraha maamulkaasi weli uu dabcan uu qabo cabsi weyn oo ku aadan in kooxaha reer Yemen ay beegsan doonaan oo ay dili doonaan. Marka ammaanka guud ahaan deegaanada maamulka Israa'iil aad baa loo adkeeyey, qaraxaasina waa uu dhacay. Aynu eegno marka qaraxaasi waa uu dhacay, bal waxyaalaha kale ee khasaaraha ah ee Israa'iil gaaray ee dagaalka bariga dhexe ka wada. Waxaan kaloo eegaynaa saraakiisha kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa shalay isku dayay inay gantaalka lidka diyaaradaha ah ay kusoo ridaan diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin, taas oo dul hehaabaysay magaalada Gaza. Shalay ayuu falkaasi dhacay. Sida laga soo xigtay ciidamada militariga ee maamulkaasi, gantaalka ayaa dabcan diyaaraddaasi sigay oo aanu soo ridin, laakiin qalqal weyn ayaa bayloojyadii diyaaraddaasi saarnaa iyo ciidamadii ay la kulmeen. Diyaaradan nooca qumcatiga u kaca ayaa kadib waxay wadatay howlgalkeeda, iyadoo oo ku jirtay xilligaasi inay caawiso ciidamada dhulka jooga ee dagaalamaya. Dagaaladii xooganaa ee shalay ka dhacay ayayna qayb ka ahayd. Marka falanqayaasha hadda waxay leeyihiin in diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo militariga maamulkan ay leeyihiin oo howlgal ku jirta in lidka diyaaradaha lagu tuuraahi waxa ay caddaynaysaa nooca hub ee xoogan ee kooxdan ay haysaan iyo awoodooda halkay gaari karaan, taasoo hadda cabsi weyn ku beertay dhammaan ciidamada maamulkaasi ee ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi. Shalay oo keliya 140 goobood oo Gaza ku yaala ayay duqeeyeen diyaaradahan qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee daroonka ee maamulkan ay leeyihiin. Iyaguna dabcan khasaare isugu jira dhaawacyo iyo dhimasho ayaa soo gaaray dagaaladii waaweynaa ee shalay magaaladaasi ka dhacay, walow ilaa hadda tirada rasmiga ah ee khasaaruhu aan la sheegin. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada, sidee baad u aragtaa kooxdan oo lidka diyaaradaha ah kusoo ridi gaartay diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ciidamada cirka ay maamulkani leeyihiin iyo qaraxaasi gaari ee ka dhacay koonfurta magaaladaasi Israa'iil oo dabcan khasaarahaasina uu ka dhashay? Ma waxay kula tahay qaraxaasi inay ka dambeeyeen kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin oo awoodoodii ayaa halkaa gaartay iyo sirdoonkooda? Tan kalena mayaad is leedahay diyaaradan hadda la sigay in lasoo ridana ku dhowaatay in diyaaradaha kale ay cabsi gelinayso in ay halkaa ka howlgalaan? Bal qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Waana ka gudbaynaa qodobkaasi, waxaan u gelaynaa shalay 20 diyaaradood oo kuwa cirka ee maamulka Israa'iil ayaa waxay duqeeyeen qeybaha kala duwan ee magaalada Sanca. Gelinkii dambe ee shalay ayuu weerarkaasi dhacay oo Yemen bay ka tirsan tahay. 20kan diyaaradood waxa ay dabcan soo tuureen 65 madaafiic oo ay ku beegsadeen xarumo kala duwan oo ay aaminsan yihiin in dagaalyahanada kooxda wax iska caabinta ee wadanka Yemen ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid ah madaafiicdaasi waxay militariga maamulku ay sheegeen in xarumo ciidan ay dabcan ay ku rideen iyo sidoo kale meelo hubka lagu keediyo. Ilaa hadda laakiin wax khasaare ah ma jiro. Kooxda wax iska caabinta maanta oo Jimcaha salaadii Jimcaha kadib ayay hadleen oo waxay yidhaahdeen duqeymahaasi waa kuwo fuliynimo ah oo aan wax dhibaato ah na gaarsiinin, laakiin annagu weli waxaanu ku maqannahay bay yidhaahdeen in aan ka jawaabno duqeymahaasi oo shalayba markii madaafiicdan ay lagu soo tuuray kadib iyaguna madaafiic kale ayay ku tuureen Israa'iil, oo waxaa ka horeysay in dad 35 gaaraya maalin ka hor ay ku dhaawacmeen diyaarado daroon ahaa oo qaraxyo waday oo ku dhacay deegaana bartamaha maamulka Israa'iil ku yaala, taas oo xitaa isa socodkii diyaaradaha, gaadiidka dhulka iyo sidoo kale ganacsigiiba hakad geliyey. Maanta salaadii Jimcaha warka ay soo saareen kooxdan waxay yidhaahdeen weeraradii ugu dambeeyey ee 20ka diyaaradood ay ka qayb qaateen ee Sanca ka dhacay wax dhibaato ah oo weyn ma aanu gaarsiinin xarumihii ciidamada ee la duqeeyey iyo goobaheenii muhiimka ahaa. Daawada qaybta hoose noogu reeb duqeyntan 20ka diyaaradood ay ku duqeeyeen Sanca sidee bay kula tahay? Miyay arrintan ku muujinaysaa in kooxdan sirdoonkooda uu xoogan yahay islamarkaana awood ay u leeyihiin inay ka jawaabi doonaan madaafiicda noocan oo kale ah? Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi, waxaanu u galaynaa qodobada kale ee barnaamijka, gaar ahaan in dalalka Carabta ee waaweyn ay hadda aaminsan yihiin in Israa'iil ay diyaarinayso qorshe weyn oo ku aadan in madaxweynaha dowladda Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ay dabcan ka mamnuucaan in uu ka baxo magaalada Daanta Galbeed iyo in uu soo galo, taasoo qayb ka ah dabcan xayiraado madaxweynahan iyo xubnaha dowladdiisu ay ku saarayaan. Diblomaasiyiintan waxay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay ba Israa'iil arrintaas bay ka shaqaynaysay, laakiin Maraykanka ayaa hortaagnaa. Laakiin Maraykanka maadaama uu Isagaba uu u diiday fiisihii dalkugalka madaxweynahan iyo sidoo kale dowladiisu si ay uga qayb galaan shirka Qaramada Midoobay, ayaa waxay wadada usii xaraysaa Israa'iil in iyana ay dabcan qorsheeda ku dhaqaaqdo, oo ah haddii madaxweynahan uu ka baxo magaalada Daanta Galbeedna dib ugama soo noqon karo, haddii uu joogana dabcan kama bixi karo. Israa'iil baa qorshahaasi diyaarinaysa. Ogow in dowladan Ramallah degan iyo sidoo kale Daanta Galbeed cadaadis weyn bay Israa'iil kala kulmaysaa. Israa'iil waxay doonaysaa madaxweynahan iyo dowladiisu inay ka saarto gebi ahaanba magaalada Daanta Galbeed. Markii ay ka saaraan kadibna ay magaalada gebi ahaanba ay qaataan oo ay Israa'iil ay ku daraan deegaanada ay xoogga ay ku haystaan. Shalay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil waxa uu yidhi Israa'iil waxay ka fakaraysaa inay dabcan gebi ahaanba magaalada Daanta Galbeed ay la wareegto, kadibna ay cunaqabateen ay saarto madaxweynaha maamulkaasi Maxamuud Cabaas, dhaqdhaqaaqiisa iyo dhammaan ay u diidi doonto in magaaladaasi lasoo galo. Carabta marka walwalkaas unbaa haye mooye, wax tallaabo ah oo ay Falastiiniyiinta iyo Maxamuud Cabbaas ay ku difaacayaan ma jirto. Shirkii weynaa ee Carab iyo Islaam ay isugu yimaadeen shalay ee Niyo ka dhacayna oo Trump uu ka qaybgalayayna arrintaasi ma aysan kusoo qaadin. Daawada qaybta hoose aragtidada noogu reeb. Sidee ayay kula muuqataa in madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ee haddii Daanta Galbeed uu ka baxana dib uguma soo noqon karo, Israa'iil oo taa ka shaqaynaysa, haddii dabcan uu ku sugan yahayna kama bixi karo magaaladaasi, waana qorshaha Israa'iil magaalada ay kula wareegayso? Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu u galaynaa. Nin ku hanjabay inuu saddex xabadood uu ku dili doono ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu ayaa shalay lagu xiray magaalada Kiryaad la yidhaahdo ee dhulka Israa'iil ay haysato, isagoo xitaa u sheegay booliiska iyo xubnihii ka socday sirdoonka ee gacanta kusoo dhigay inuu diyaar u yahay sugidda waqti kasta oo ay ku qaadanayso si uu u dilo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, taasoo keentay in isla markiiba xabsi gaar ah la geeyo oo lagu bilaabo baaritaan dheeraad ah. Ogow in ra-iisul wasaaraha maamulkan horeyba uu u sheegay in uu laayahay meel uu ku harsado iyo meel uu ka baxo, maadaama hanjabaadaha dilka ninkan uu kusii badanayo. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Miyay kula tahay mar uun in ra-iisul wasaaraha maamulkan ee la toogan doono, maadaama hanjabaadaha noocan oo kale ay kusoo badanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo cabsi weyna ku beertay isaga? Bal Ciraaq aynu u galno. Arrin ayaa weli laga hadalhayaa tan iyo shalay, idaacadihii, telefishinadii intaba way ka hadlayaan. Garsoorihii xukunka daldalaada ku riday Saddam Xuseen isagoo ku raaligelinaya madaxweynaha maamulkii Maraykanka oo hadda la yidhaahdo Roof Rashiid Al Cabdiraxmaan ayaa hadda waxaa loo diiday dalkugalka wadanka Maraykanka, iyo inta badan dalalka Yurubna way u diideen, taas oo la sheegay inay gelisay xaalad cabsi iyo jahwareer weyna. Ogow garsoorahan Raaf Rashiid Cabdulraxmaan la yidhaahdo waxa uu ahaa garsoore awood leh waagii Maraykanka uu galayay wadanka Ciraaq, Saddam Xuseenna ay halkaa ay ku dilayeen. Isagii ayaa waxa uu riday xukunka isagoo markaa raaligelin weyn ka raadinayay Maraykanka. Ugu dambeyntiina Maraykanka hadda waxay yidhaahdeen wax fiisaha kuma siinayno, dalkana ma soo geli kartid. Dalal Yurub ayaa sidaas oo kale sameeyey. Ninkaasi cabsi weyn buu hadda ku sugan yahay iyo jahwareer, waxaana kusii kordhaya hanjabaadaha. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb bal garsoorahaasi xukunkaasi uu riday ee Saddam Xuseen lagu dilay iyo sidoo kale arrintan Maraykanka iyo galbeedku ay ku sameeyeen. Ugu dambeyntii aynu eegno, tan iyo markii Etoobiya ay xariga ka jirtay biyo xireenka Naylka ee korontada ay ka dhalinayso, Maraykanka ayaa aada uga carooday, maadaama Maraykanka uu xilliga uu ku jiray dadaallo dhexdhexaadin ah oo Masar iyo sidoo kale Etoobiya ah. Taasa marka waxay keentay in Masar iyo Trump ay aad isugu soo dhawaadaan oo cadaadiska weyn oo ku kordho ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo maamulkiisa. Inta hadda shirkan uu socdo Qaramada Midoobay, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa Moscow ka degay, isagoona xalay aqalka madaxtooyada Russia kula kulmay madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Wadahadalada uu Abiy la yeeshay Putin waxaa kaloo lagu soo daray iskaashi amniga iyo horumarka kaabayaasha difaaca, si ay dabcan warisay wakaalada wararka ee dalka Russia. Abiy markii uu bartamihii bishan uu furayey biyo xireenkan webiga Naylka, wuxuu ku dhawaaqay in Etoobiya hirgelinayso warshadaha tamarta nuclearka, taas oo uu sheegay inay siinayso awood dhaqaale. Ruushka waa dalka ugu horeeya ee dhismaha warshadaha tamarta nuclearka. Haddaba 8 warshadood ayuu waxa uu kala shaqaynayaa oo uu u dhisayaa wadanka Iiraan.
Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada: miyey Etoobiya iyo Maraykanka ay kala dhaqaaqeen? Miyey isku soo dhowaadeen Generaal Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha Donald Trump ee dalka Maraykanka? Abi Axmed iyo dowladdiisu cadaadiska Maraykanka xaggee bay uga badbaadi doonaan? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Waana ka gudbaynaa qodobadaas ayaana u dambeeyey guud ahaan kuwii aan ugu talagalnay barnaamijkan galabta inaan kusoo gudbino. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saar oo la soco janaalkeenna. Aad baad u mahadsantihiin. Qaybta hoosena ha iloobin inaad fikradaada nagula wadaagto oo ku aadan qodobadii aynu ka soo hadalnay, maadaama dhammaan qodobadaasiba ay taabanayaan xaaladaha guud ee Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale.